Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo ku calaacalay dowladda federaalk ee Soomaaliya, wadahadalna ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay kooxdu culays ballaaran kala kulantay dowladda federaalka iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee iskaashanaya dagaalka qaraarna kula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqanaya Eritrea si uu usoo daabulo dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ciidannimo ku qaatay dalkaasi. Siciid Deni madaxweynaha Puntland oo weerar afka ah ku qaaday xisbiga UPD ama Damuljadiid ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inay isku koobeen talada dalka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in meesha laga saaro xisbigaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ka degay Muqdisho si uu madaxda dowladda federaalka ugala hadlo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabelle, iyo maleeshiyaad gadoodsan oo la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ah oo waraysi bixiyey markii ugu horeysay lana hadlay warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab oo waraysi gaara ka qaaday afhayeenkooda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo dhowr jeer la wariyey in dowladda federaalka ciidankeedu ay ku dileen howlgal qorshaysan, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa qabaa'ilka Soomaalida iyo kooxda Al-Shabaab. Cali Maxamuud Raage waxa uu waraysigiisa kaga hadlay dhinacyo badan sida dagaalka hadda socda iyo qorshaha kooxda Al-Shabaab, isaga oo markii ugu horeysay soo bandhigay in kooxda Al-Shabaab ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho qabaa'ilka ku kacay kooxda iyo xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Dheere wuxuu sheegay in ay dagaal qaraar ku jiraan kuna sugan yihiin mid ka mid ah maalmihii ugu adkaa ee kooxda soo mara, oo uu sheegay in ay hadda diyaar u yihiin inay isdifaacaan islamarkaana ay abaabulaan dadka ku nool deegaanada ay kooxdu xukunto si ay uga hortagaan ciidamada huwanta ee iskaashanaya ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qabiilada Soomaalida oo iskood u gadooday kana carooday gumaadka ay kooxdu ku hayso dadka shacabka ah. Cali Maxamuud Raage ayaa isaga oo u qiildeeya dagaalka ay kooxda Al-Shabaab kula jirto dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah ee caawiya, wuxuu sheegay in askari ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya una dhashay dalka Burundi oo ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku dhigtay uu weydiiyey sababta ay Soomaaliya ugu soo duuleen, islamarkaana uu askarigaasi sheegay in ay doonayaan inay Al-Shabaab la dagaalamaan oo ay ka cirib tiraan Soomaaliya. Balse wuxuu Cali Dheere sheegay inuu askarigaasi su'aalay sababta keentay in iyada oo ciidankaasi Soomaaliya loo keenay la dagaalanka Al-Shabaab in ay dad rayad ah dhibaateeyaan, isaga oo Cali Dheere khudbadiisa ku muujinayay inuu yahay qof ka naxaya dhibaatada loo geysanayo dadka shacabka ah, balse taa beddelkeeda ay gumaadka ugu badan kooxda Al-Shabaab gaarsiiso dadka rayadka ah oo ay ku xasuuqday qaraxyo ka dhacay qaybo ka mid a Soomaaliya oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab wuxuu sidoo kale markii ugu horeysay ka hadlay in kooxdu ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho qabaa'ilka Soomaaliyeed ee gadoodsan, isaga oo sheegay inay diyaar u yihiin inay qabiil walba kala xaajoodaan waxa ay tabanayaan si loo helo nabad guud oo Soomaaliya ka dhalata. Wuxuu kaloo afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage soo qaaday halkudhiggii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa, isagoo sheegay inaanay isqabanayn dagaalka uu Xasan Sheikh iclaamiyey ee dalka ka socda iyo halkudhigiisa ah inuu Soomaalida heshiisiinayo. Wuxuuna sheegay Xasan Sheikh haddii looga baahan yahay inuu Soomaalida heshiisiiyo inuu joojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, taa oo Cali Dheere ka dhigaysay inuu si toosa uga dalbanayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in kooxda laga joojiyo duulaanka ku socda ee kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo qabaa'ilka iskaashanaya. Afhayeenka Al-Shabaab wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan cid kasta oo doonaysa in kooxda ay kala xaajooto howlgalka ay ka wada Soomaaliya. Waa markii ugu horeysa taariikhda ee Al-Shabaab uu kasoo yeero war la xiriira inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qabaa'ilka Soomaalida kadib muddo ku dhow 20 sano oo ay kooxdu howlgallo gumaad ah oo lagu beegsanayay dadka rayidka ah ka waday gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee bilihii ugu dambeeyey kooxdu waxay wajahday culayskii ugu ballaarnaa kadib howlgal ay dad shacaba bilaabeen oo.
oo ka curtay qaybo ka mida dalka, kaasi oo kooxda lagaga qabsaday dhul baaxadle. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu booqdo magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea, isagoo oo mar kale booqan doona dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ciidanimo ku qaatay dalka Eritrea, kuwaasi oo dalkooda ka maqan muddo ka badan 3 sano, islamarkaasina ku tababaranaya wadanka Eritrea. Ciidankaasi oo gaaraya 5000 oo askari lagana soo qoray guud ahaan gobolada dalka, islamarkaana tababarka ciidanimo loo qaaday intii uu xukunka hayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayay noqonaysaa markii labaad ee uu booqasho ku tago xerada lagu tababaray ciidankaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay bartamihii bishii Meey ee sanadkan 2020. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisa iminka Eritrea waxay la xiriirtaa sidii dhallinyaradaasi loogu soo daabuli lahaa gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo loogu talagalay in dhallinyarada tababarka ciidanimo qaatay ee 5000 ee askari gaaraya ay dib ugu soo laabtaan dalkooda kuna biiraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama ay hadda dowladdu laba jibaartay howlgalka qorshaysan ee Soomaaliya oo dhan looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab oo sanado badan ka talinaysay qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa sidoo kale booqashadiisa wadanka Eritrea waxay daaran tahay inuu la kulmo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo la sheegay inuu si gaar ah isagu ugu dheganaa in dhallinyaradaasi dalkooda dib loogu soo celiyo, maadaama ay dowladda Eritrea tirsanayso inaan weli la siin qayb ka mid a dhaqaalihii ku baxay tababarka dhallinyarada Soomaaliyeed ee wadanka Eritrea ku sugan, kuwaasi oo la sheegay in tababarkooda lagu qarash gareeyay adduun lacageed oo ka badan 50 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Balse dowladda Qatar oo markii koowaad lahayd qorshaha dhallinyaradan tababarka ciidanimo loogu qaaday ayaan bixin lacagtii tababarka loogu talagalay, kadib markii sida la sheegay ay Qatar ogaatay in qorshihii ay ka lahayd dhallinyaradaasi laga weeciyey, xogtoodana la faafiyey, maadaama ay Qatar doonaysay in dhallinyaradaasi qayb ka mida kolkii hore loo isticmaalo howlaha sirdoonka iyo ka qayb qaadashada danaha dowladda Qatar ee geeska Afrika guud ahaan. Hase yeeshee markii ay qeyladhaan ballaaran kasoo yeertay waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi oo warbaahinta la hadlay intii lagu guda jiray xasaradihii siyaasadeed ee Soomaaliya ka aloosnaa iyo howlihii doorashooyinka, ayay Qatar dib kaga baxday heshiis ay la gashay dowladii hore ee Soomaaliya oo ay ku bixin lahayd qarashka tababarka dhallinyaradaasi. Waxay taasi keentay in dowladda Eritrea ay hadda si toosa u dalbato in la siiyo lacagta kaga baxday tababarka dhallinyaradaasi oo dhowr qaybood ka kooban, isuguna jira ciidamada badda iyo kuwa milatariga. Dhallinyaradaasi oo tababar dhinac walba ah qaatay iminkana u diyaarsan in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in sababta ugu weyn ay u xayiran yihiin ee dalkooda dib loogu soo celin waayey ay tahay dhaqaalaha ay dalbatay dowladda wadanka Eritrea ee horkacaya madaxweyne Afwerki, oo doonaysa in la siiyo qarashkii ku baxay cuntada iyo tababarka dhallinyaradaasi sanadaha badan ka maqnaa dalkooda kuna sugnaa wadanka Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu ku mashquulsanaa safaro dibadda ah, isaga oo iminka shir kaga qayb galay dalka Masar, halkaasi oo uu kula kulmay hogaamiyaasha dalalka gobolka ah iyo kuwa caalamka ee shirkaasi isbeddelka cimilada looga hadlayay ka qayb galay. Wuxuu sidoo kale Xasan Sheekh intii uu shirkaasi socday la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyada oo la filayo in uu Xasan Sheekh Maxamuud booqashada uu hadda ku tagayo dalka Eritrea kadib uu haddana u boqoolo wadanka Maraykanka. Safaradaasi isdabajooga ah oo lagu dhaliilay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dagaal geliyey, taa beddelkeedana isagu ku mashquulsan booqashooyin uu ku marayo dalalka Afrika iyo kuwa ka baxsan. Hase yeeshee Xasan Sheekh maruu ka hadlayay safarada tirabeelka ah ee dibadda ee uu u baxayo, wuxuu sheegay inay yihiin kuwa ku qotoma danaha Soomaaliya, islamarkaana lagu xoojinayo dowladnimada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo uusan dalxiis u aadin wadamada uu booqanayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa weerar ku qaaday xisbiga haya talada dalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, horeyna loo oran jiray Damuljadiid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee cariga Kenya ayaa ku dhawaaqay tallaabo lama filaan ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan siyaasadda ku dhisan iskooxaysiga iyo xulufaysiga, sida uu sheegay Siciid Deni. Deni oo khudbad ka jeedinaya kulan ka dhacay magaaladaasi ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo horumarinta dowladnimada oo heerar kala duwan soo martay.
Madaxweynaha Puntland ayaa carabka ku adkeeyay inay habboon tahay in laga gudbo siyaasadda ku dhisan kooxaysiga, isaga oo tusaale usoo qaatay kooxda Damuljadiid oo haatan haysa talada dalka, islamarkaana uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in meesha laga saaro Damuljadiid iyo Damul Fulaan, sida uu hadalka u dhigay Siciid Deni, maadaama cid kasta oo kooxaysi isku bahaysata siyaasadan isku koobto ay ugu dambeyn khasaaro siyaasadeed la kulanto. Wuxuu sidoo kale Siciid Deni intaasi ku daray inuu isagu si gaar ah uga shaqayn doono sidii looga gudbi lahaa arrimahaasi, islamarkaana uu dhaqangalkeeda ka bilaabi doono Puntland. Inkastoo Siciid Deni laftiisa lagu dhaliilay in siyaasadiisa tan iyo markii loo doortay madaxtinimada Puntland uu ku hagayay dana siyaasadeed iyo kooxaysi uu kuraasta uga safay xubnihii ka caawiyey inuu ku guuleysto kursiga madaxweynaha Puntland, walow ay dhowaan isqoomeen kooxdii Siciid Deni ka caawisay inuu hanto kursiga madaxweynaha Puntland ee Aranjan, taasi oo hadda dibadjoog ka ah hanaanka dowladnimo ee Puntland. Balse Siciid Deni ayaa u muuqda mid kaga digaya Madaxweyne Xasan Sheekh in uu qaado dhaba ay horey ugu khasaareen hogaamiyaal hore oo xukunka ku koobay saaxiibadooda iyo xubnaha ka tirsan xisbigooda. Hadalkan waxaa ka dhashay falcelin qabsatay baraha bulshada, waxayna dad badani tilmaameen in siyaasadda Puntland ee uu Siciid Deni horboodayo ay ku dhisan tahay kooxaysi, islamarkaana uu ka safay kuraasta ugu sarreysa Puntland xubno Siciid Deni u galay abaal siyaasadeed iyo kuwo ay isaga si gaara isku xisbi ama isku koox u yihiin. Si kastaba, arrintan ayaa muujinaysa sidoo kale inay sii kala fogaadeen Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu madmadow soo kala dhex galay kadib soo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ka xumaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu doonayay kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu Siciid Deni ku hungoobay ku guulaysashada kursiga madaxweynaha oo doorashadii ka dhacday Muqdisho bartamihii bishii May uu Siciid Deni dhaafi waayay wareegga labaad, islamarkaana Xasan Sheekh uu ugu dambeyn hantay kursiga madaxweynaha. Hase yeeshee, intii lagu jiray hoolka doorashada ayay dhinacyada siyaasaddu sheegeen in gorgortan ay galeen Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh lagu heshiiyey in Siciid Deni la siiyo kursiga ra-iisul wasaaraha, inkastoo ballantaasi aanay dhaboobin oo uu Xasan Sheekh u doortay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Dhaliisha uu hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaysa iyada oo madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre si weyn loogu eedeeyey in xubnaha ay soo magacaabayaan ee ka mid noqonaya dowladda federaalka ay kusoo xushaan xisbi ahaan iyo inay ka tirsan yihiin xisbiga UPD ee uu Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxaana boosaska ugu muhiimsan ee xubnaha golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda laga safay xubno dhammaantood ka tirsan xisbiga madaxweynaha. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka hadlay ujeedada safar uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Mudane Cali Jeyte Cismaan oo dhibco siyaasadeed oo dheeri ah ku helay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilli ay howlgalla ka socdaan gobolka uu maamulo ee Hiiraan oo ahaa halkii ay bilowgii ka curteen dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dadweynuhu ay horseedka ka yihiin. Cali Jeyte ayaa shaaca ka qaaday in ujeedada safarkiisa uu la xiriiro dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Wuxuu sheegay Cali Jeyte Cismaan in gobolka Hiiraan uu yahay mid ku suntan halganka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in fariinta la dagaalanka Al-Shabaab ay gaarto guud ahaan Soomaaliya oo uu dagaalku ka wada curto gobolada dalka oo dhan si culayska kooxdu aanu ugu ekaan hal gobol. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inuu kulamo la qaadan doono madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu kala hadli doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama ay guul kasoo hooyeen wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa sheegay in muddo dheer ay dagaal ku jireen, islamarkaana loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo qorshaha dagaalka oo hadda ah mid ku kooban laablakac, balse aanay jirin sida uu Cali Jeyte sheegay qorshe diyaarsan oo lagu wada howlgalayo oo lagu sii dardargelin karo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dagaalka ayuu sheegay Cali Jeyte inuu u baahan yahay istiraatiijiyad iyo qorshe dhammaystiran, balse uusan ahayn mid lagu wadi karo laablakac iyo in hadba meeshii uu dagaal ka socdo loo gurmado oo laga wada dagaalamo. Cali Jeyte ayaa sheegay haddii aan la helin howlgal dhammaystiran oo ka curta guud ahaan gobolada dalka inay adkaan doonto in meesha laga saaro kooxda Al-Shabaab oo awood ahaan lasoo afjaro.
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ka go-an tahay isku xirka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo hadda ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, dowlad goboleedka Hirshabeellena uu u muuqdo mid dhowaan deegaanadiisa laga sifayn doono Al-Shabaab. Howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabeelle ayuu sheegay inuu kasoo bilowday waqooyiga gobolka Hiiraan, gaar ahaan Matabaan aaggeeda, islamarkaasina hadda ay ka shaqaynayaan in la isku xiro gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo meesha laga saaro guud ahaan kooxda Al-Shabaab ee xukunta deegaanada Hirshabeelle, isagoo sheegay Cali Jeyte in ciidamada gobolka Hiiraan intiisa badan xoreeyay ay hadda kusii jeedaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ugu horeyso degmada Aadan Yabaal oo dhowaan duleedkeeda ay ciidanka macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalku kula dagaalameen Al-Shabaab ugana dileen qiyaastii in ka badan 100 dagaalamee, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka, kaasi oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda oo sidoo kale dhumisay deegaano muhiim ah oo ay horay u haysatay. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa inta uu jooga Muqdisho waxa uu sidoo kale la kulmi doonaa ganacsatada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee Muqdisho oo uu kala hadli doono sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan, maadaama howlgalka oo hadda galay wejigii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab lagagana saarayo guud ahaan gobolka Hiiraan uu Cali Jeyte sheegay inuu u baahan yahay isgarabtaag iyo taageero dhammaystiran oo dhan walba ah. Ugu dambeyna, maleeshiyaad hubaysan ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maleeshiyaad beeleed ay la wareegeen gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka oo wata hub iyo gaadiid dagaal ayaa gudaha u galay garoonka, waxayna joojiyeen shaqadii ka socotay garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq iyo duulimaadyadii garoonka ka bixi jiray iyo kuwii kasoo degi jiray. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka qabsaday garoonka ay kasoo horjeedaan habka loo qeybiyey xubnaha golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq oo dhowaan ay liiskooda shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana maleeshiyaadku ay ku doodayaan inaan weli la siin saamiga ay ku lahaayeen golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq oo laga qadiyey. Sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in maleeshiyaadka ay dib u soo celiyeen diyaarad siday mas-uuliyiin iyo sidoo kale odayaal kusii jeeday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana hadda ay xaaladu tahay mid kacsan. Qaar ka mid a duulimaadyadii ka degi lahaa garoonka diyaaradaha Caabudwaaq ayaa loo weeciyey dhinaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halka oo ay cagadhigteen diyaarado dad rakaab ah u siday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka ayaa sidoo kale wacad ku maray inaysan furi doonin garoonka ilaa laga xaliyo tabashada ku aadan dhismaha golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq. Goor sii horeysay sidoo kale maleeshiyaad gadoodsan ayaa qabsaday hoteelkii ay ka socotay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq, waxaana maleeshiyaadkaasi gaadiidka dagaal watay ay iyaguna tabasho ka qabeen habka saami qaybsiga golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq. Liiska xubnaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq ee ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayay beelaha deegaanka qaarkood ka hor yimaadeen, kuwaasi oo ku andacooday inaan laga siin saamiga ay ku lahaayeen, qaarkoodna aanay ku qancin xubnaha ay ka heleen golaha deegaanka ee Caabudwaaq. Maamulka Galmudug ayaan wax wara ka soo saarin maleeshiyaadka gadoodsan ee la wareegay garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq iyo xiisada ka taagan degmadaasi ee ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxay degmada Caabudwaaq martigelinaysay xiisad la xiriirta dhismaha golaha deegaanka oo muran badan ka dhaliyey deegaanada Galmudug, iyadoo Caabudwaaq ay noqotay halka ugu badan ee ay kusoo noqnoqdeen shaqaaqooyinka ku saabsan dhismaha golaha deegaanka ee Caabudwaaq oo muddo dheer soo jiitamaysay, hase yeeshee ay hadda doonayso inay soo gabangabayso wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo shaacisay liiska xubnaha golaha deegaanka, dhowaana qorsheynaysa inay qabato doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Caabudwaaq. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.